Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaa. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Canfarta iyo weliba Soomaalida oo heshiiskii in dhawaalaba soo dhutinhayay lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in dhanka dowlad deegaanka Soomaalida lagu seexday loona janjeeriyey dhanka Canfarta oo ay dhul 50 kilomitir ka badan ay Canfartu dhankeeda la raaciyey. Haddaba arrintan maxaa ka jira? Dhanka kale guddigii loo sameeyey ee heer federaal oo laftigoodu cadaaladda ka fog ayaa la tilmaamayaa in dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku leexdeen. Dhanka dib u heshiisiinta iyo weliba dib u dejinta labada qowmiyadood waa Soomaalida iyo Canfarta, maxaa ka hirgelay, maxaanse ka hirgelin? Waa barnaamijkeena ayaynu si weyn ugu lafaguri doonaa. Dad dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ayaana xogta nala wadaagay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dalka Soomaaliya oo caalsaaraha ka wata dalkaasi Ethiopia kadib markii hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba dowlado fara badan oo qaar ka mid ay yihiin kuwii gumaysan jiray in ay hubka iyo weliba diyaaradaha sida weyn dagaalada ugu baallawaceleeya ay ugu deeqeen dalka Soomaaliya. Sidoo kalena ay sheegeen in ay lama taabtaan tahay xuduudda iyo madax banaanida dalka Soomaaliya. Haddaba waynu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa microphone waxa uu u qaatay dalkaasi Ethiopia isaga oo sheegay inay aqoonsan doonaan maamulada waqooyiga dalkaasi Ethiopia, isagoo ula jeeda waa qowmiyadda Amxaarada ambaba Xabashida iyo weliba qowmiyadda Tigreega oo safaarado looga furi doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu fariin u diray safaaradaha ku sugan magaalada Muqdisho oo uu sheegay inay hadda ka hor indhaha ka laaban jireen kuna ciyaari jireen dowladnimada dalka Soomaaliya. Arrintaasi oo ummadda Soomaaliyeed ay si weyn ugu hambaliyeeyeen tallaabooyinka ay qaaday dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qaada dhigi doonaa shirka la filayo in 17-ka bishan uu ka dhici doono magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga oo la tilmaamaya gebi ahaanba in MOU-dii ay kala saxiixdeen maamulka Somaliland iyo Ethiopia in gebi ahaanba ay ka noqon doonaan Itoobiyaanka. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo daawadayaal xiise badan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Barnaamijka sii sheergareeya, like-ta saara, ee sii fogeeya, haddii eebbahay kuusama ogolyahay si weyn ee ummadda Soomaaliya si uu warkan u gaadho, daawadayaal u sii fogeeya. Barnaamijka waxaa igala qayb galayo stuudiyahan igula sugan saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika. Shidow, waxaynu ku horeynaynaa bal Canfartii iyo Soomaalidii waa tii dagaal faraha looga gubtay ay ka dhacayeen Garbaciisa, Cadayto, Candhufo iyo weliba galbeedka City oo idilba. Deegaanadaasi aan hadda tiri saddexdaa degmo dhankaasayba raaceen oo xilligii nidaamkii Cabdiilay baa dhankaa la raaciyey, laakiin qabaleeyadii hoostegi jiray ayay dagaallo xooga ka dhaceen oo dee haddiiba aan Soomaalida loo afdhabin saddexdaa degmo gacanta ku dhigi lahaayeen, ilaan Canfarta waxa weeyaan waa loo xog sheegtay. Hadda marka waa tii guddiga la sameeyey ee la yidhi guddigaas waa guddigii nabadeynta ee labada qowmiyadood, dhul baa la samayn doonaa, dib u dejin baa la samayn doonaa. Canfartu tallaabooyinkay qaaday, Soomaaliduse maxay tallaabooyin qaadeen? Kolley marka de waxa weeye cadaaladda lagama fogaadee. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida horta aad iyo aad bay ugu dhiiranaayeen dagaalka.
Hay.
Aad iyo aad.
Waa dagaalka soo dhex maray Canfarta Soomaalida.
Waxaa la yidhi waxaa la yidhi gaalka dil oo gartiisana sii baa la yidhi, mogtahay.
Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalidu dagaalka markay uu socday wax hagrasho ah kuma jirin oon ku eedayno.
Hay.
Si fiican bay nimankii la oran jiray danaakirada ayay horta birta uga asleen.
Si fiican bay u jafeen.
Si fiican bay u jafeen.
Hay.
Waana lagu xoreeyey dham weliba saddexdaa magaalo. Haddii Itoobiyaanku aynan soo dhexgelin oo waa waray ayna ka dhicin oo gabadhii Caaishahayd ayna soo dhexgelin, waa la qabsan lahaa mehe Samaara lagu tiirin lahaaba.
Waan gartay.
Samaaro ayaa lagu tiirin lahaa.
Ayaa lagu tiirin lahaa.
Xaggaasi nidaamka ka jira dowlad deegaanka Soomaalidu haddii eebbahay kuusama ogol yahay gaabis kamayna gelin.
Hay.
Halkaasay noo joogtay, guddi baa la saaray, guddigiiba wax dhirandhirinaya, waa kuwii meelaha ku noqnoqday ee in badan socsocday. Maxaa hadda marka soo kordhay? Naga dabagee aniga daawadayaashuba.
Faragodow, waa dhab, dadka Soomaaliyeed waxay ka war sugayeen wixii Addis Ababa hore looga heshiiyey ee muddada dheer isha lagu hayay ee dowladduna ay lahayd uun dee guddi baa ku maqanta ay haysay. Waxyaabaha ay la soo shir tegi doonaan ayay dadku si weyn dhegta ugu taagayeen. Markii hadda madaxda Ethiopia loo yeeray ee Adama looga yeedhay ee shirkan uu furmay Addis Ababa la tegey, ayaa Addis Ababa guddigiiba waxay dhahen waxaan u baahannahay inay yimaadaan labada madaxweyne, shir jaraa'idaan qaban rabnaa, Heshiiskii oon soo gabagabaynay ayaan rabnaa inaan warbaahinta la wadaagno. Goobta waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka nabadda ee dalka Etoobiya ayaa goobjoog ka ahaa.
Aadan Farax baad ka wadaa miya?
Maya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaa waay kii Axmaarka.
Kii Axmaarka.
Waa Turune ninkii la dhahayay.
Ko.
Ninkaasaa goobjoog ka ah iyo wasiirka ee nabadda iyo dalka Etoobiya, oon filaya isna inuu Orom yahay, ayaa goobjoog ka ahaa. Guddigii meeshay la soo shirtageen waxay ku hadleen wax dadka Soomaaliyeed dhegooda aan u fiicnayn bu noqdo. Waxay dhaheen galbeedka City yaan howlgallo waaweyn ka fulinay, annagoo adeegsanayna ciidanka federaalka, militariga iyo boolis federaalka, annagoo adeegsanayna si aan u dhaqangelino heshiiskii ay labada madaxweyne ee dowlad deegaanada sida deegaanka Canfarta iyo Soomaalidu ay ku gaadheen magaalada Addis Ababa. Annagana naloo igmaday wixii aan soo sameynay yaan rabnaa inaan warbaahintu sheegno. Labada madaxweyne waa lasoo fadhiisiiyey oo ay la kala socdaan hogaanada nabadgelyada iyo labada madaxweyne ku-xigeenka bay la socdaan ee meeshii soo fadhiistay. Guddigu waxay ku dhawaaqeen: waan soo gabagabaynay heshiiskii, waana soo dhammaynay. Haye, maxaad soo dhammayseen? Waxaan soo dhammaynay in gebi ahaanba galbeedka City colaadiisa ay soo gabagabowday, magaalooyinkii Garbaciise, Cundhuufo, Cadayto, dale deegaanadii o dhan maamulka Canfarta la raaciyay. Waxaa la dejiyey 10,000 oo qoys oo Canfaraa la dejiyey.
Ma meeshiiba?
Haa, hal qoys oo Soomaaliya dib u dejin looma sameyn. Waxay dhaheen wax Soomaali oo noo yimaada oo halkaa aan geyna waan weyne, iyo wax u diyaarsan toona inay dib u dejin halkaa loogu sameeyo waan weyne oo u diyaarsan. Dee yaa utagi abeesa meesha afka kala haysa Canfara, Canfartu waa abeese, waa wax magarate, yaa utagi naftiisa ku aamin Canfartan? Haddii meesha la dhaafiyo, ciidamo amni la keeno oo ka madax banaan Canfarta, dadka Soomaalida way degi lahayn. Laakiin maleeshiyaadka Canfarta meesha jooga oo wad qalam dhisanaya, waa gardarro garab og waay yaa meesha jooga. Waxay dhaheen 50 kilomitr oo degmooyinkaasi ku fadhiyaan ayaa noqon doonta meel ka caagan Soomaalida.
Ma Soomaalida keliya mise Soomaaliya Canfar?
Meel labada maamul bay leeyihin, lakin waxba kama jira. Hadiiba 50 qoys oo 10,000 oo qoys oo Canfar la dejiyey, dee Canfaraa degan, laakiin Soomaali maba degan hal qoys. 50 kilomitr waxay dhahen waa nabad.
Waa ko.
Waa nabad.
Hay.
Ayago marka afka waxay ku gobaadiyeen inay maleeshiyaadka Canfartu ayna wax ka samayn karin, Soomaaliduna ayn ka samayn karin 50-ka kilomitr. 50-ka kilomitr waxaa ka howlgalaya ciidanka militariga iyo boolis federaalka ayaa ka howlgalaya halkaas oo areas xukuma. Marka ayagu waxay leeyihiin magaalooyinkaasi ciidanka federaalka xukumay leeyihin, maamul ahaan gacanta ku haya. Laakiin xogta rasmiga waxay sheegaysaa inay Canfarta joogta meesha degan tahay, ciidankooda inay degan yihiin.
Oo Soomaalidu baa ka maqan marka meesha.
Meesha Soomaalidu shacab ahaanna way uga maqan tahay, ciidan iyo amni ahaanna way uga maqan tahay labadaba. Laakiin Canfartu shacab ahaanna way u degan tahay, amni ahaanna ciidankana ku dhex jirtaa.
Way dhex boodaysaa.
Adigo already waa meel la qaatay, waay waa meel samir iyo iimaan la leeyahay.
Hay.
Madaxweynaha deegaanka meesha uu fadhiyey, ninkii ah Ibrahim Cusmaan, Ibrahimna wuu fadhiyey meesha.
Hay.
Ibrahim Cusmaan ninkii ah wuu fadhiyey, Ciisaha madaxweyne ku-xigeenka deegaanka asna waa uu fadhiyey. Hadda mikrofoonka waa loo dhiibay, ayagan buu ugu hambaliyey waxay qabteen. Meesha waa Etoobiya, waa la kala adag yahay, waa loogu hambaliyey. Dee madaxweyne Canfartan qosol iyo farxad buu la dhacay markii barnaamijka lagu dhawaaqay. Waan filayay bir guusha inaad soo hoyn doontaan, dadaan ku kalsoonaa baa ti yuu yidhi.
Waa garta.
Dadaan ku kalsoonaa.
Awal arba.
Ha, awal arba. Dadaan ku kalsoonaa baa tiin buu yidhi. Inaad arrintaa keenaysaan Etoobiyaanada dhabta ka turjumaysaa buu yidhi. Etoobiyaanimada dhabta ay ka turjumaysaa arrintaas.
Marka Soomaalidu waa iska madi hadda weligeedba.
Soomaalidu weligeed waa madi. Haddana intii hore yaaba loo maaraan layahay, magacii baaba lasku haystaa oo bariga Etoobiya ina laga dhigayo na lagama dhigayo ayay doodu ka taagan tahay.
Gartay.
Oo hadda shirka Adhaama ka socda bariga Etoobiya in lagu ansixiyaa la rabaa.
Oo maxaa laga guurahayaa markaa?
Waxaa laga guurayaa Soomaalida Etoobiya, magacan esta laga guurayaa iyo calanka laga guurayaa.
Iyo calankii miya? Iyo
Marka waa bariga Etoobiya, meel la kala leeyahay male. Dadka Etoobiyaanka dhan way difaacayaan, haddii lah loo dhinto lama kala le.
Hay.
Waa bariga Etoobiya.
Hay.
Qof kasta oo Etoobiyaan ah bariga Etoobiya xaq buu yuu leeyahay, wuuna difaaci.
Hay.
Hawshaasi miiskay saaran tahay, shirkayna ajendayaasha ka mid tahay.
Hay.
Ma fahantay? Inkastoo la leeyahay war Soomaalida hadda iyadoo dee tii Muqdisheed bay xadhkaha soo goosatay, dad barnaamijka ku dhawaaqdaan ama intooda kalena ay gudbaan bay tallaabaan oo hooyo aabaha maarata ka dhacaan isku soo duulaan.
Oo durba kacdoon baa bilaabay.
Haddana Abiy wuxuu leeyahay haddaan meesha ka tegayo magacaasaan ka tegi bariga Etoobiya ka ugu ka iga dambeeya. Horta Etoobiyaanka saad ogtahayba dee taariikh bay leeyihin. Meeshan kaniisad baa laga xukumay Etoobiya lagu sheegayo. Oromkan hadda afka guduudan ee jahawareere siyaasaddu ay ka baahday sidiisa wuxuu ku shaqaynayaa madhabar buu ku shaqaynayaa.
Buuggan Etoobiya lagu maamulaa ee kaniisadda ee nimankan Orthodoxku ay hayaan waa generation to generation waay. Ma fahantay? Hogaamiyuhu wixii loo igmaday ee la dhaho halkaa gaadhsiiba ku shaqeeyaa. Abi bariga Etoobiya waa ajenda weligii soo socday, cunsurka Soomaaliya in laga waayo. Ma fahantay? Inuuna ku abtirsan wiilka Etoobiyaanka maanta haddaad Jigjiga isku aragtaan, wuxuu ku leeyahay bariga Etoobiya joogwanaya, deeganka Soomaalida ku noola awrar meesha deeganka Soomaalida ahaa eed ka xigsanaysa leeyahay deeganka Soomaalida timide ama sharcigeed ku timid ama maxaad ka shaqaysaa dad ah. Hadhow wuxuu ku leeyahay anu bariga Etoobiyan joogaa, dhul Soomaaliyeed ma joogo, bariga Etoobiyan joogaa buu ku leeyahay. Aduu Soomaaliya taa xayd ka timid buu ku leeyahay. Maxaad samayn marka? Maxaad ku hadli hadduuba ku dhaho bariga Etoobiya maxaad ka soo doontaa adoo Soomaaliya, maxaad ku hadli?
Waan gartay. Faanana kolley waxaan la sheegayaa in maxaabiistii faraha badnaa iyo weliba deegaanadii ay ka qabsatay iyo kuwii faraha badnaa isu dhiibayay inay u maaralaadahay oo ay leedahay waxaan ku quudinaa ama la'nahayba. Maxay ugu yeedhaysa haddii waxay ku quudisay haddayna hayn, maxay nimanka ugu yeedhaysa?
Haya, maya dee sida dagaal hadduu dhaco, guushu rag kama, rag guushu kama wada farxiso, guushu nin bay raacay. Nin walba dagaalka markuu galayo inuu guulaysan buu sumalayaa, laakiin labadiina mid bay qadarta rabbi u dhacay guushu. Faana dagaal bay gashay, ciidanka way ka guulaysatay.
Hay, waxaan ku quudina ma hayno, maxay tahay?
Dee ma hayso Faano, canshuurna ma qaado, raashinna ma soo saarto. Faano waxay quudataa dhimbilaha qoriga afkiisa ka soo baxa ay quudataa. 1000 askari baad gacanta kusoo dhigtay. Askartan Faana ay wata kiin arkay laba buskud oo kooshalaayo wuxuu wataa hal canjeero oo qalalan buu wataa. 1000 askari oo canjeero gaadhaa. Marka Faano waxay leedahay adduunkan tusaynaa inay Etoobiya kala tagto oon ka guulaysanay, nimankan si aan guryahooda ugu celinayo shaqooyinkoodii, korneelku meesha ha dhaafo, ha soo fargelisid. Waxaa waaya ninkan ha lagu canaanto inuu khaldan yahay, ha lagu canaanto waayo odaygan meesha hala dhaafiyo waayo.
Hay. Hay.
Marka Axmaare xiniyaheeda fuushay, guul bayna gaadhay. Nimanka Axmaaraha horta anu hambalyaan leh, anu Axmaaraasaa u dagaalami, Axmaaraasaa u midnimo badan, weligay ima soo gelin xaqiiqdii, nolosha ima gelin. Tigray baa midnimo lagu sheegi jiray, laakiin Axmaaraa midnimadaa leh oo intaas oo wiil oo Axmaara ayaa intay furin iskugu yimaadaan yuu nin walba u neekinayaa sidii Etoobiya ama aan u qabsan lahayn ama aan oga go'inahay. Waa midnimada Axmaarada. Soomaalida laga rabaa barnaamijkaas inay la timaado. Dhalinyarada Soomaalida ee wada shaqa la-aanta ee maqaaxyaha iyo sidii dibjirnimada u dhaqmaya, nin walba oo halkaa fadhiya intuu go-a saa u jeeni qaarsado. Hadda nin baa nin dhalinyara iiga sheekeynaya maalin hore Jigjiga, muxuu yidhi?
Mata dowlad deegaankaad sheegaysaa?
Ta dowlad deegaanka Soomaalida ka hadlayaa. Nin baa wuxuu yidhi maqaaxi baa nimid Jigjiga yaa nimid buu yidhi. Dhalinyaro fara badan oo markaas intaan u fiiriso sodomeeye ah oo wada dhar cad, dhammaantood nin walba shaati feeraysan iyo sarwaal qurux badan iyo suud buu qabaa buu yidhi. Maqaaxida isku wada nimid buu yidhi. Aroor 2 saac baa lasoo kaliba buu leeyahay. Adduunkan hormaray waa la jiifa haddaad shaqaynayn, waa la seexdaa. Intee la seexdaa 5 saac laska soo kacaa, meelahaasaa laga quraac, shaa laga cabaa, waa kaa 5 saac kadib magaalada ama iska dhex wareeg ama gurigaa ku laabo. Waa la dadkane ma seexdaan buu kuleeyahay. Waa nin qurbaha intuu ka tegay buu deegaanka dib ugu laabtay. Wuxuuba kuleeyahay 12-ka ninka lahayaad arka waddada socda oo labisan oo shaati ku feeraysan yahay.
Maxaa ugu socdaa?
Shaqo uma socdo, maqaaxo fadhiista u socdaa. 12-ku kalaaya deeganka waxaa lagu leeyahay 12-ka dil kara hal qof oo guri ku hadhay mal nimanka dhan way soo kalahaan ka shaqeeya kaa shaqeyn waddada. Marka wuxuu yidhi waddada waxaa socda buu yidhi annagu lix nin aan isdaba socon, rag dadka dhan layn bay ku jiraan buu yidhi. Waan is wareysan oo xagee u shaqa tegaysaa? Ma xafiis ba u shaqa may war shaqana maayo, waa iska jooga. Xagee socda? Maqaaxi hebel baa leedahay fadhiisad. Wuu soo labistay, wuu soo qureecday.
Shaaha ninka la dhahaa maqaaxida.
Haa, shaaha ninka ayaa loo socdaa. Marka anagoo sodomeeyo wada dhar cad oo qurqurux badan baan iskugu nimid buu yidhi. Waan is wareysanay buu yidhi. Waxaan yidhi magaalada shaqa ma leh, magaaladu dee shaqa male. Waan is wareysanay, war xafiisad, war intaasoo xafiis baan aaday oo albaabada ku gargaraacay oo wax iga fura maba arag bay dheheen buu yidhi.
Gartay.
Marka dhalinyaradan iska fadhida waxaan leeyahay qoriga qaato, deegaankiina xoraysta ee wadan la-aanta.
Ama ha xoraysteen ama Amxaaradu ha ku kaadido, Ayagay u taallaa.
Hay. Ha ku kaadkaado, hay. Ayaga taalla.
Ayagay u taallaa.
Ayaga deegaankooda dacatay.
Ayagay u taallaa.
Hay.
Taas waa taas wey.
Waan gartay.
Waxaan rabaa inaan dib ugu soo noqdo shirkii Turkiga.
Turkiga.
Inay Etoobiya ka noqoto xaaladda walaac xoogan baa soo muujiyay soo ka muujinaysaa in MOU-gii ay ka noqoto bay aada ugu muuqataa baa laleeyahay.
Ha. Ha. Ha.
Maxaa ku qasbay Etoobiya inay ka noqoto?
Etoobiya horta xaaladdu way ku adagtay.
Haya.
Dalkii Soomaaliya oo bisad loo yaqaanay ayaa libaax noqday. Dalkii Itoobiya oo libaax loo yaqaanay ayaa bisad noqday. Itoobiya waxayna ahayn bay ismooday, waxayna ahayn ayay ismooday. Itoobiya ayada oo tabarteedu ay xun tahay, gudaheeda baaba'san, xaaladdu ay ku cakiran tahay, ayaa waxay moodeen Soomaalidan madaxweyne hebel madaxweyne hebel shalaayo inay daacad ka tahay. Horta ha loo sheegay Soomaali markay axyaa waddan ay ka dhacdo inay wadaniyin yihiin. Itoobiya way garwaaqsatay, Itoobiya way garwaaqsatay. Marka Itoobiya hadda waxay ku cataabaysaa inay khatar weyn ay Soomaaliya ka soo socoto, inay ka soo socoto dowlad wax walba ka suurtooba inay Soomaaliya ka soo socoto ayay Itoobiya ku cataabaysaa. Itoobiya caalamka waxay u diraysaa in ay Soomaaliya ay khatar ku tahay amnigeeda.
Soomaalidu ma dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii iyo dadnimadoodii bay difaacanayaan, mise waxa weeye khatarba, mise inaad intaas samaysaa khatar yaa Itoobiya kuwa calashaan inaad intaas samaysato?
Itoobiya horta mid waxay ka digaysaa awoodda Soomaalida soo kortay iyo dowladnimada Soomaaliya tallaabada ay qaaday. Itoobiya walaac bay ka muujinaysaa oo waxay ogaatay meel dambe oo dambe laga dhurdurdurdeeyo ama la kala qoqobo inay soo xirmayso barnaamijkaasi.
Maxay rabtaa marka iyadu?
Middaa horta way ka soo horjeedaa, waa qaylo dhaanta ay diraysa le Soomaaliya khatar baa ka soo socota.
Ko.
Waxay ka wadaa dowladda hub baa gacanteeda galay, dowladda go'aan bay qaadatay inay dalka difaacda ah, midnibaa socota, taangiga iyo diyaaradaha guuxooda ka dheereeya ayaa Muqdisho saa ugu soo qulqulay. Dowladdu hal dal heshiis kuma jirto, 50 dowladood bay heshiis la gashay Soomaaliya oo mid walba hub ay ka gadanayso, isaanad military ay ka qaadanayso. Inay dowladda Soomaaliya waxaa fahantan Itoobiya ka dambeysay.
Umaba ayna soconin baad leedahay.
Umay socon. Xasan inuu kareeto gata muuna rabin, 5 sano u joogo kareeto inuu soo gada muuna rabin.
Dowladdu ay leedahay.
Haa, wuxuu rabay inuu iska urursado, laakiin de urursigiisibuu ayuu ka baqay in lagaba hor qaato, lagaba qaato isagoo dhamaysanin oo intuu urursan lahaa in laga burburiyo laga carreeyo ka baqay.
Muxuu rabay?
Kadib hadda wuxuu u gogol xaarinayaa inuu difaaco xuduudaha uu soo xidho, shan kale uu ku darsado. Waan kugu daraan leenahay Xasanow, cumaamadda waan ku saaray.
May war baan ku
Haddaad xuduudaha soo xidho, nimanka afguduudan aad dalka ka saarto, dalkan cir iyo dhul aad anaa ka taliya, Xasanow waan kugu darra, cumaamadda way ku saaranta.
Laakiin war baa kuu sheegaya.
Hay.
Horta inuu ciidana dhisto oo ciidan qaran uu dhiso, haddii eebbahay kuusan ogol yahay, dee hubkii iyo noocyihiisa kala duwan iyo wixii hawshii macnaha lahaydna ee dowladnimo lagu yaqaanayna uu sameeyo. Horta tallaabada horey buu u qaaday. In badan baan lahayn odaygu tallaabada hore u qaado.
Hay.
Laba tallaaba u laaban marka Xasan oo rabnaa meesha inaan oga sheegno oga marinayna.
Hay.
Dowladda Soomaaliya waxaa la isku raacay jawaasiis aad u fara badan baa u shaqaysa.
Oo Itoobiya shaqaysa yaa ku jirta?
Cid walba u shaqeeyaan.
Hay.
Ma Etoobiya, ma tu Jabuutiba, ma tu kalaa, ma Maraykanba, ma Ingiriis.
Ma Maraykana?
Jawaasiis uun Soomaaliya danteeda aan wadin oo fara badan baa yaa dalka shaqaysa.
Yaa dalka ka shaqaysa? Hay.
Wasiirada ugu badan baarlamaankay ku jiraan, meel walbay ku jiraan.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Marka waxaan leenahay dowladdu, waxaan leenahay ragga noocaas weliba waa la yaqaanaa, ma aha wax qarsoonba.
Waa rag la yaqaano.
Waa hebel iyo nin xini baxniyiisa banaanka dhigto, hebel oo xafiiska hebel oo baambulaha iyo magaciisa awey.
Hebel waay. Hay.
Raggaa horta dowladdu ha ka takhalusto, tallaabaha ka qaad wax allaale wixii jawaasiis ee dowlado kale u shaqaynaya.
Tallaabaha ka qaado. Hay.
Meeshan Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baa leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa qodob. Soomaaliya hee Soomaali baa leh in la dhaxa weeye, waa qodobka koowaad.
Waan gartay. Waan gartay.
Midda labaad, madmadow fara badan baa Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro oo sida dastuurka iyo waxyaabahana inuu ka laabto madaxweynaha waan ugu baaqaynaa.
Hay.
Oo waxaasoo daba soconayso maamul goboleedyadii baa yaaqad ka baxaya.
Hay.
Taas waa taas weeye.
Hay.
Midda labaad ee madaxweynaha iyo qoladan ka dhiman waxaa weeye maamulada dalka Soomaaliya ma foga, anuusaan aaminsanahay.
Ma fogo.
Ma foga.
Wadaniyaddu kama fogo.
Wadaniyadda iyo soomaalinimada kama foga maamulada.
Hay. Hay.
Midnimadun iska khariba mooyaane.
Waan gartay.
In madaxweynuhu intuu la xaaltamo ragga maamulada uu joogo oo dhowrma sidan aynoodana oo soomaalinimo ku soo celiyo oo wixii soo dhaca iyo wixii heer federaala la wada qaybsado oo dadka cadaalad u sameeyana, ayadana waa wax wanaagsan wey. Waa waxee waa wax wanaagsan wey.
Wanaagsan. Haye.
Labadaa xaalaan horta uga gudbinaynaa.
Waan gartay.
Dhanka ciidamada soo maaha. Ciidamada hadda waxa weeyaan in ciidamo fara badan la tababaro, qorshihiisa la waxeeyo, mushaaraadkoodii iyo jascinkoodii waxooda la diyaariyo, Habkan ay hadda wax ku socdaan habka fiican la gaadhsiiyo waa barnaamijka dowladnimada dalka Soomaaliya ay ku hagaagi karto. Horta barnaamijkaas waan faraynaa. Wixii ka dhimanay kalena intay madaxweynuhu qoladan xukunka haysata dhegaystaan, dadka intay dhegaystaan dee talada ha qaateen.
Saas waa.
Talada Ha qaateen.
Ha qaateen.
Maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa horta barnaamij sii sheergalay oo like saar oo meel fog gaarsiiya. Itoobiyana shirkii MOU da inay ka laabato yay qarka u saaran tahay. Welibana waxay tiri si aan xaaladan taagan u dejinno, waxay xaaladaasi dowladda Maraykanka ayaa Etoobiya dhegta waxay ku sheegtay, waxay ku tiri haddaad Soomaaliya aad faragelinta aad ka dayn weydaan shirka MOU da inigu dan inigu jira inaad heshiis aad ku qaadataan, haddii kale idinkaaba laydin waayi doonaa waxa socda. Marka Etoobiya cabsi weyn baa soo wajahan.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shide oo asigu inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee Geeska Africa. Barnaamijkeena faaqidaadana waxayayna ku gunaanadayna intaynu dib ugu kulmi doono mid kamid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.